Arrinta afraad waxa weeye, ama muxaasabada afraad ee nafta lagu xisaabin karaa, waa muxaasabatu nafsi calaa xarakaati aljawaarix, inaad naftaada ku xisaabiso xubnahaaga iyo dhaqdhaqaaqooda, xubnaha jidhkaaga, xubnahaaga inaad xisaabiso, carabkaaga inaad xisaabiso. Carabkaagu muu iska sii daysan yahi? Waxaa doonta baad ku hadashaa, waxaa doonta baad iska daysay. Nabigeenu calayhi salaatu wasalaam markii uu yidhi rasuulku sal allahu alay wasalam kufa calayka haada, oo kaa qabtay nabigu calayhi salaatu wasalaam waxa weeye asaadiqu lmasduuq, wahal yakubu nnaasa calaa wujuuhihim aw calaa manaakhirihim ilaa xasaa'idu alsinatihim. Markii uu yidhi yaa rasuul Allah, saxaabigii, rasuul Allah, mucarabka aan ku hadlayno oo aan ku sheekaysanayno ayaa lanagu ciqaabaya. Wuxuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, war dadka waxa wejiga naarta u geliya oo sanka u geliya soo wixii ay carabkooda ku goosteen maaha? Carabkooda waxay ku haanteen ay ku goosteen soo maaha? Hadduu khayr yahay haddii shar yahay. Maanta waxa ugu khatarta badan ee maanta ummadda ay ku halaagsanaysid waa allisaan. Qofkii oo kula joogo adiga dhinac wanaagsan iska kaa tusaya, oo saawiyad wanaagsan oo toosan wax kaa tusaya, oo markaa halkan kaa weydaatana wax kala sheegay. Dhanxiirkii la sheegay, dhanxiir laba afla ah oo laba wajiile ah, oo laba afle, afna xaggan u jeeda, afna xaggan u jeedo, oo laba wajile, midna xagga kule, midna xagga kule. Laa xawla walaa quwata illaa billah. Maxaa been u sheegay? Rabbiga khaaliqa miyaanan ka baqaynin? Ilaaha carabkaa ku siiyey hilibkaa ee hadalkaa wanaagsan ka keenay, soo inaad u mahadnaqda maaha? Soo Ilaahay carabkaaga iyo hadalkaaga ma xiri karo? Alyawma nakhtimu calaa afwaahihim, maalinta qiyaama afka waa la xidhaya. Soo adduunka adoo jooga ila afka kuma xidhi karo? Afkaaga se Ilaahay ma xidhi karo? Maxaad qofka markaad la joogtana wax ugu sheegi, markaad ka maqan tahayna si kale aad u sheegay? Maxaad qofka markaad la joogta u ammaani, markaad ka maqan tahayna shaydaanan mariidan aad uga dhigi? Waa sifaadka dadka munaafiqiintu ay leeyihiin, sifaadka dadka munaafiqiintu ay leeyihiin wey. Arrintaasi waa arrin ay ku ibtilaysan yihiin ummaddu maanta, ay ku ibtilaysan tahay oo aan caado iyo culimo kale lahayn oo la iska xalaashaday. Qofku waxaa laga yaabaa inuu ku hadlabu nabigu calayhi salaatu wasalaam kalima laa yulqi laha baalan, oo aunan isla yani aunan uba aaba yeelayn. Kelmad buu ku hadlaya aunan u aaba yeelayn, markaas buu jahannamo ku hoobanaya. In ka fog caya ka soo baxaya cala ka dhaca, in ka fog ayuu jahannamo sii galaya. Wuxuu ku hadlayaa kalima auna uba aaba yeelaynba, wuxuu si fudud iskaga hadlaya. Waad arkaysaa qaarkood saxaafadda, kuwa saxaafadaha ka shaqeeya iyo dadka had iyo jeer ee telefishinada iyo waxyaabaha noocaasa ka hadla, waa idinka afkay bannaan yaa loo hadlaya, maalin Ilaahay laga cabsanaya. Qofka maalin Ilaahay weydiin doonin waxa uu ku hadlayo. Waad ogtiin dadyada qaarkood oo yidhahdo siyaasad baan ka shaqaynaa, waxay moodaa xisaabimaynayna oolin aakharo inaan la xisaabinaynba, in iyaga la siiyey, yani in la siiyey xorriyad xagga Ilaahay, in xorriyad laga siiyey oon xisaabi jirin oo malaa'igi wax ka qorayn oo Ilaahay inay soo taagayn maalin qiyaame ayaad moodaa. Say ummadda u kala jebinayaan, reeraha sida iskugu dirayaan, wejiyada ummadda ay kula kala kulmayaan, sida ummadda u kala xerxeraynayaan, masaa'ibta ummadda ay la dhex joogaan iyo waxay ku hadlayaan. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ka warramay cadaabulqabriga dadyada lagu cadaabayo. Waxaa ka mid a qofka dad beenta faafiya oo ummadda beenta dhex dhiga. Cadaabka qabrigaa looga sii bilaabaya, qabrigaa looga sii bilaabaya. Markaas baa afka la dilaacay, halkaa intoo laga geliya kelbad yaa la dilaacin oo qadaadka la gaarsiini. Haddana qawdarka kalea laga gelin, markaas baa qadaadka la gaarsiini. Kaa marka la jeexo kii kale sii bogsanaya, haddana waa lagu celinaya. Saas buu ahaanaya ilaa qiyaamadu ay ka dhacayso. Mar haddii qabriga cadaab loogu bilaabayna, Hadlayso ama aad qalin ku qorayso ama aad idaacad ka sheegayso, waa inaad Ilahay kaga cabsato. So Ilahay kuma weydiin doono. Maa yalfidu min qawlin ilaa ladayhi raqiibun catiid. Soo malaa'ig